Kulan heshiisyo miisaanle lagu kala saxeexday ayaa dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu ahaa kulankii ugu heerka iyo maamuuska sarreeyay ee lagu qaabilo madaxweyne Somalilander ah. Qadarinta iyo soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Ciro uu hogaaminaya ay kala kulmeen waddanka Israa'iil, iyadoo ay dhinacyadu wada galeen iskaashi taariikhi ah, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay degalka madaxweynaha Somaliland uu ku leeyahay barta Facebook, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay ilaa shan heshiis in ay wada galeen ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maanta taariikh cusub ayaa qorantay, waxa aan mahadnaq iyo qadarin aan la soo koobi karin u jeedinaya ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, dowladda Israa'iil iyo shacabka Israa'iil, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo noqday dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii 2025-kii. Waxaana uu sheegay inay xaqiijisay dowladda Israa'iil Somaliland inay tahay dal buuxa oo leh madax bannaanidiisa iyo xaquuqdiisa dowladnimo. Go'aankan geesinimada lihina waxa uu noqday mid xaqiijiyey adkaysiga bisaylka siyaasadeed iyo himilada dadka reer Somaliland, kaasi oo ah mid ku qotoma nabad, dimuqraadiyad iyo xaqa ay u leeyihiin ka tashigooda, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo bartiisa kaga falceliyey miisaanka uu lahaa go'aankii dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland iyo sida loo qaabilay wafdigiisa haatan oo maalintii labaad galay gudaha waddanka Israa'iil. Ummadda reer Somaliland weligood ma ilaawi doonaan tallaabadan taariikhiga ah ee ku dhisan saaxiibtinimada, is-ixtiraamka iyo garowshinyo dhab ah. Waxaana aan aaminsanahay Somaliland iyo Israa'iil inay dhisi doonaan iskaashi qoto dheer oo waara, kaasi oo ku qotoma is-ixtiraam, amni, horumar, hal abuur iyo danwadaag u adeega labada shacab ee Israa'iil iyo Somaliland. Waxa kale oo farxad weyne, ayuu yidhi madaxweyne Ciro isagoo hadalkiisa sii wata, in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil ay si rasmiya u kala saxiixdeen heshiisyo istiraatiiji ah. Madaxweyne Ciro ayaa mar kale isticmaalay kelmadda taariikhi ah, waxaana uu dhigayaa xidhiidh istiraatiijiyadeed oo waara, isagoo xoojinaya iskaashiga labada dal ee dhinacyada biyaha, beeraha, amniga, tiknoolajiyadda, maalgashiga iyo horumarinta kaabeyaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku tilmaamay tani inay tahay mid taariikhi ah oo u soo hoysay shacabka Somaliland guul taariikhi ah, isla markaana ah dhacdo reebi doonta raad waara oo aan ka go'inin bogagga taariikhda ee qarankeenna. Ilaahay mahadi weeyaan, Somaliland waa guulaysatay, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Heshiisyada tirada badan ee madaxweynuhu uu sheegay ayaa waxaa qayb ka ah heshiiska amniga oo ay si weyn u danaynayaan Somaliland iyo Israa'iilba, waana iskaashi dhinaca difaaca ah, iyadoo kaasi si rasmi ah qalinka loogu duugay. Heshiiska biyaha ayaa isaguna madaxweyne Ciro uu sheegay oo isna muhiimad weyn u sameynaya Somaliland. Waxa kale oo madaxweynuhu uu sheegay heshiiska iskaashiga tiknoolajiyadda Israa'iil iyo Somaliland. Heshiisyada tan ayaana waxa uu ku tilmaamay madaxweynuhu kuwo istiraatiiji ah oo taariikhi ah, Somalilandna baal dahab ah uga dhigan iyo bog cusub oo ay furtay, kaasi oo barwaaqo u horseedi doona. Sida ay xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin, tallaabadani waxay soo afjaraysaa in cidi u soo hanjabto Somaliland amase duulaan kusoo qaato, maadaama oo ay heshiis amni iyo difaaca si rasmiya u wada galeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Iskaashigan dhinaca difaaca iyo ammaanka ah oo ah mid dhulgariir iyo uga dhigan dayow Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalalkii ku hindisoonayay in la dhaawaco qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland ayaa dhex maray wafdiga madaxweyne Ciro hogaaminayo iyo dalka Israa'iil, iyadoo la filayo heshiisyo kale oo waaweyn oo uu ka mid yahay Abraham Accordna inuu qalinka ku duugi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Falaqaynaheena soo aadan ayaana aynu ku soo qaadan doonaa wixii wararaha ee soo siyaada.